Asalaamu calaykum asxaabta. Saakay iyo waxyaabaha Liverpool, World Cupkii iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa, asxaabay. Liverpool oo suuqa ka raadinayaan qad dhexe. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Fabrizio Romano oo ka hadlay arrinta ku saabsan Yan Diomande iyo ku biiritaankiisa Liverpool. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, asxaabteyda, su'aal ku saabsan Liverpool shaxda ay ku ciyaari doonaan seasonka soo socdo. Su-aashaas waa soo dhidhihi doonaa. Line up ayaan ka sameeyey Liverpool shaxda aan u rabo inay ku ciyaaraan. Bal adiga fikradiina comment ku soo qora. Bal adigane bal shaxdan sida u aragtiin iyo sida ay tahay. Iyo sidoo kale waxaa soo koobi doonaa, asxaabteyda, wararkii suuqa Liverpool, sidoo kale wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawaada, asxaabteyda. Bal muuqaalka like saara, soo saaxiibo gaaro ciwaankan, asxaabi, subscribe soo saara. Bal muuqaalka halakalka ee asxaabteyda soo dhawaada. Bal Fabrizio Romano oo ah weriye aad loogu kalsoon yahay oo wararka suuqa arrimahaas xoog saara ayaa wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan Liverpool. Wuxuu ka hadlay Yan Diomande, wuxuu ka hadlay qadka dhexe Liverpool ay raadinayaan. Xaqiiqadii wuxuu sheegay in Liverpool hadda ay ka raadinayaan qad dhexe suuqa, weliba ay aad u rabaan inay ciyaartooy qad dhexe ay qaataan. Weliba wuxuu yiri ciyaartooyda sida Mac Allister iyo Jones iyo mustaqbalkooda waa la arki doonaa ayuu leeyahay, laakiin hadda Liverpool waxay raadinayaan ciyaartooy qad dhexe ayay suuqa ka raadinayaan ayuu yiri Fabrizio Romano oo ah weriye aad loogu kalsoon yahay wararkiisa. Sidoo kale Fabrizio Romano waxyaabaha kaloo ka hadla waxaa kamid ahaa Yan Diomande. Laakiin intaan u gudagelin ninkan Fabrizio Romano ah, ciyaartooyda badanaa Liverpool khadka dhexe lala xirinayo waxaa kamid ah Kamara ayaa kamid ah, Sankara ayaa kamid ah oo ciyaara naadigan Monaco iyo ciyaara. Sidoo kale waxaa kamid ah Alex Scott ayaa kamid ah, Adam Wharton kamid ah ciyaartooyda Liverpool la xirinayo. Sidoo kale Fernandes oo la dhahay ayaa kamid ah. Marka Liverpool qadkaas dhexe inay iska dhisaan ayaa la filayaa. Waxaa ku xiga xataa Ayyoub Bouaddi ayaa ku jira xataa meeshan oo Liverpool muddo lala xirinaya. Xilliyeedka xataa waa lala xirinaya Liverpool. Markii xataa kulankii ay iskaga hormaanayeen Liverpool iyo Lille, Champions League iska hormaanayeen, kulankaas xataa ninkan Liverpool way rabeen inay qaataan. Marka ninkaas kulankaas xataa bedel uu kusoo galaa. Marka Ayyoub Bouaddi Liverpool aad u rabaa inay qaataan. Koley haddaan Liverpool ay qaataan waa arki doonaa. Cuninkan horta shub waa cuninkan. Kulankii Brazil qofkii fiirsaday, xaqiiqadii cuninkan shub waa, wax ma laga qaban karo. Aniga waa daawaday, waa arkay khabiradkiisa. Ciyaaryahan runtii oo Liverpool formkeeda kusoo baxay waa ciyaaryahan xaqiiqdii dheer, xoogan, waana 18 sano jir ah, ogaaw. Midda kale, ninkaa markaa aragtidba sida Fabinho camal u ciyaaraaba, waa baastama, waa difaactama. Ninkan shub horto Ayuba wax kale waa. Koley waa arkaynaa haddii Liverpool ay qaataan iyo in kale. Marka ciyaartooydaas khadka dhexe ayay Liverpool suuqa ka raadinayaan. Marka aan aragno Mac Allister iyo Jones inay bixi doonaan ayaa macquul ah, labadooda midaa bixi doono. Sidoo kale Liverpool waxaa aad loola xiriirinaa Yan Diomande oo ah ciyaaryahan ay muddo ay raadinayeen Liverpool. Cunugan da'da yar waa 19 sano jir. Liverpool waxay rabaan inay qaataan. Marka Fabrizio Romano maruu ka hadlayay arrinta Yan Diomande, wuxuu sheegay in Liverpool hadda ay ka horeeyaan naadigan PSG. Liverpool wuxuu leeyahay Liverpool ay usoo bandhigeen ninkan mushaar qaaliya, sidoo kale lacago fiican ay usoo bandhigeen ninkan si ay u qaataan. Marka Liverpool way ka horeeyaan ayuu leeyahay naadigan PSG. Marka Liverpool dhanka ciyaaryahanka ayay qalqaalinayaan. Marka ciyaaryahankan hore u sheegaba in riyada weyn aabiis uu leeyahay uu yahay in mar uun Liverpool uu ciyaaro wiilkiisa. Marka ninkan aabiis ayaa riyadaas leh, hadduu wadadii aabiis oo raaci doono marka waa arki doonaa. Yan Diomande marka ayaan aad ula dhacsan Liverpool. Aan aragna marka haddii Liverpool ay qaataan Yan Diomande, kolley Ivory Coast meel ma gaarayaan hadday soo harayaan. Marka waan arki doonaa, asxaabay, wixii arrintaas kasoo kordho. Markaan waxaa isla fiiri doonaa kulamadii xalay laga ciyaaray World Cupka, rikooradii laga sameeyey iyo kulamada caawa laga ciyaari doono. Kulamadii xalay laga ciyaaray dhammaan waxay kusoo dhammaadeen 1-1, 2-2, 0-0. Ba dhammaan waxay kusoo dhammaadeen bareej ayay kusoo dhammaadeen. Kulanka ugu horreeyey wuxuu ahaa Spain iyo Cape Verde ayaa ciyaarayeen. Ciyaarta xalay waxay kusoo dhammaatay 0-0. Spain xalay hal gool xataa waa dhali waayeen. Spain uquba ku dhacda xalay. Marka xalay Spain waxay kusoo dhamaatay ciyaartooda 0-0. Boorteeriga ayaa ku wacdareebay Fasinaha, boorteeri dhahay wacdaro ku dhigaba, toddoba save ayuu sameeyey xalay ciyaartaas, waana boorteeri ugu da'da weyn World Cupkan ciyaarayo waa. Marka cajiib waa. Midda kale, kulanka xigay waxaa ciyaaray Belgium iyo Egypt ayaa ciyaareen. Ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1-1. Egypt ayaa goolka la hormarayaan, kadibna waa laga barejeynaa. Mid la dhahayo Ashuur, mid la dhahayo ayaa u dhalinaya Egypt goolka.
Maxamed Saalax ayaana caawinaya. Ciyaartaas ayadana 1-1 kusoo dhamaatay. Ciyaarta xigtay waxaa ciyaaray Uruguay iyo Sacuudi Carabiya, ayadana 1-1 kusoo dhamaatay. Sidoo kale ciyaartii u dambeysay ee xalay la ciyaaran wuxuu ahaa, ciyaartaas waxay soo gashay 10 saac habeenimo. Ciyaartaasna waxaa ciyaaray Iiraan iyo New Zealand. Ciyaartoodana 2-2 ayay kusoo dhamaatay, oo labada gool waxaa la hormarayo New Zealand, kadibna waa bareejeynayaan oo mid la dhahay Resiin iyo ciyaartooy kala bareejeynayaan. Soo marka ciyaarihii xalay la ciyaaray afartii kulanba waxay kusoo dhamaatay bareej ayay kusoo dhamaatay. Haddaan isla fiirino bal ciyaartoydii man of the match ka qaatay ciyaarahaas, bal kulanka Spain waxaa qaatay borteriga oo toddoba save sameeyey, Fasina ayaa qaatay kulanka Spain. Kulankii Egyptina waxaa qaatay ciyaaraanka Masar goolku dhalinaya ee Ashuur ayaa qaatay. Sidoo kale kulankii ay ciyaarayeen labadan xun ee Sacuudi Carabiya iyo Uruguay waxaa qaatay Valverde ayaa qaatay, laacibka weyn ee Real Madrid. Sidoo kale kulankii Iiraan waxaa qaatay ciyaaryahanka Iiraanka u ciyaara ee la dhahayo Rasu, kan goolka dhalinaya ayaa qaatay. Marka afartii kulan xalay ciyaartooydaas ayaa kala qaateen man of the matchadii. Haddaan isla fiirino marka rikoorada ciyaar laga dhigay ciyaarihii xalay World Cupka, dhammaan waxay kusoo dhamaadeen bareej ayay kusoo dhamaadeen. Markaasna waa markii labaad ee sidaas ay dhaceyso. Hore way u dhacday oo 15-tii Juun 1958-dii ayay dhacday, markaas oo ciyaaraha kusoo dhamaadeen bareejo. Xalay ayaa haddana ay dhacday, xalay haddana waxay dhacday xalay. Soo marka waa markii labaad ay dhaceyso waa marka World Cupka inay sidaan xulalkay ku dhamaystaan bareejo. Soo marka afartii xulba bareejo ayay galeen xalay. Kolley rikoorada kale oo la dhigay waxaa waaye Xamsa Cabdulkariim wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee abid u ciyaaraa xulkan Egypt ayuu noqday World Cupka. Soo marka cuninkaas isagana wuxuu sameeyey taariikh ayuu sameeyey. Waa ciyaaryahan Barcelona ay leeyihiin, hadda Barcelona si rasmi u gateen, owl amaha ugu joogay. Marka ninkaas academy Barcelona ayuu noqon doonaa, Barcelona ayuu hadda la joogaaba. Midda kale, rikoorada kale laga sameeyey waxaa waaye ninkan bortierian u ciyaaraa xulkan Cabo Verde wuxuu noqday bortieri ugu da'da weynaa ee abid World Cupka ayuu noqday oo shabaqiisa ilaashada ayuu noqday. Ninkan xalay toddoba save ayuu sameeyey. War mid kale, midkan wax kaa yaabinayo, intuusan ciyaarta xalay aysan bilaabanba Cabo Verde iyo Spain, bortierigan 50,000 oo follower ayuu haystay Instagramka. Haddana waa kanaa, fiiri meeqo haystaa, shan dhibic iyo something ayuu haystaa oo milyan ayuu haystaa. War ninkan marka xalay wax kale ayuu ahaaba, bortieri wax kaloo ahaa, 4 sano jir waa ninkan. Marka xalay taariikh uu sameeyey runtii, Instagramkiisiina waa lagu daatay ninkan, waaba la follow gareeyaba ninkan. Waa warniya followgan xataa waa aad u badan tahay. Fiiri, 50,000 ayuu haystay markaas ciyaarta intaysan bilaaban ka hor, haddana waaba kanaaba. Wallahi ninkan waa loo kacay, caanow noqdaba ninkii ya. Midda kale, bortieri haddana u ciyaara xulkan Sacuudiya Carabiya, asagana xalay wuxuu sameeyey sagaal save ayuu sameeyey, waana 34 sano jir. Marka labadan bortieri xalay waa laba bortieri oo xalay taariikh sameeya ayay ahaayeen. Sagaal save ayuu sameeyey bortierigan xulkan u ciyaara Sacuudi Carabiya. Marka labada bortieri xalay taariikhi ayay sameeyeen. Marka waa laba bortieri xalay wacdaro dhigeen waaye. Kulamadii laga ciyaaray World Cup kulamadaas ayay ahaayeen. Haddaan isla fiirino kulamada caawa laga ciyaari doono, kulanka ugu horeeya waxaa ciyaari doono Faransa iyo Senegal. Waa war kulan adag waaye. War caawa waxaa iska hor imaan doona Afrikaan, iska hor imaan doona Faransiiska, Afrikaan u ciyaaraan caawa, Afrikaan iska hor imaan doonaan. Mane iyo Kylian Mbappe iyo ciyaartoy badan ay caawa iska hor imaan doonaan. Ciyaartaas 4 saac habeenimo ay soo geli doontaa. Waa xilli fiican, waa la daawan karaa ciyaartaas, isha lagu hayo 4 saac habeennimo, amase haddaa si kale u iraado 10-ka habeennimo ayay ciyaartaas soo dhici doontaa. Kolley qof walba siduu fahmaya ha u qaato. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doono Ingiriiska iyo Croatia ayaa ciyaari doonaan. Ciyaartaas ayadana waxay soo geli doontaa 5 saac habeennimo ayay soo geli doontaa. Marka waan arki doonaa kolley ciyaartaas ayadana, ama saa u taqaanid 11-ka habeennimo. Sidoo kale waxaa kaloo ciyaarayo Argentine iyo xulkan kale waxa ciyaarayo iyo Algeria ayaa ciyaari doona. Ciyaartaas waa 10 saac habeennimo waa, amase si kale hataa u iraahdo 4-ta habeennimo waa. Soo marka ciyaartaas xil dambe ayay soo geli doontaa. Ciyaarta kalena waxa waaye Norway iyo waxaa ciyaari doonaa Iraq ayaa ciyaari doonaan. Ciyaartaas ayadana waxay soo geli doontaa 7 saac oo habeennimo ayay soo geli doontaa, amase 1-da habeennimo. Qof walba sida uu yahay ha u qaato, sida u yaqaan ha u qaato. Marka ciyaarahaas ayaa laga ciyaari doonaa World Cupka koley. Marka waan arki doonaa ciyaarahaas iyo xulalka soo badiyo aan arina koley.
Aan isla fiirina bal su-aasha hadiyadda idiin sheegayay, line-upka Liverpool aan jeclaan lahay inay ku ciyaaraan iyo adigana fikradiina comment igu soo qora. Liverpool line-upkan ayaa jeclaan lahay inay ku ciyaaraan. Boorteeriga waa Alisson Becker sida la wada filayo. Qadka dhexe difaaca haddii aan fikradteeda ka dhibto, Van Dijk iyo Jekwood ayaa isla ciyaari doonaan. Garbaha waxaa saaran Jones iyo ninkaan dhahayo Kerkez. Qadka dhexe waxaa ciyaarsiin lahaa Szoboszlai iyo Gravenberch. Diyoshaha waxaa ciyaarsiin lahaa Wirtz. Garbaha waxaa saari lahaa Yan Diomande oo Liverpool kusoo kordhi lahaa. Garabka kalena waxaa saari lahaa Ngumoha oo asagana daa'ir cajiiba oo chance heli doona. Afka horena waxaa tuurin lahaa Isak ayaan tuuri lahaa. Shaxdan haddii Liverpool ay ku ciyaaraan, ka warramo kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League? Haddii shaxdan wax isbedelo, waxaa isbedeli doona keliya Jones ayaa isbedeli doona, inta kale waa sidooda. Diomande Liverpool in imaan doona ayaa la filayaa 90%. Marka waa arki doonaa arrimahaas waxay kasoo kordho. So marka asxaabay, bal fikradiina comment ku soo qora. Shaxdan kawar sidee u aragtiin haddii Liverpool ku ciyaaraan? Bal adiga fikradiina comment ku soo. Haddaan wararka caalamka ciyaaraha u guda galo, Tottenham ayaa waxay doonatay ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Newcastle, Tonali ayay doonteen. Waxaana ninkan rabo xataa Man City ha rabto, Arsenal rabaan. Marka Tottenham tartan ayay soo galeen, waxay rabaan inay ninkan qaataan ayay rabaan. Marka waan arkaynaa Tottenham haddii ninkan ay la wareegaan iyo in kale. Marka Tottenham waxay doonteen Tonali ayay doonteen. Annaga marka haddii ay qaataan iyo in kale, Tonali xagga ayuu ku biiri doonaa si la filayo, oo tababarahan xulkan, tababarahan naadigan Tottenham De Zerbi ayaa raba in kooxda loo dhiso. Marka waan arki doonaa. Labadan boortieri waxay noqdeen labada boortieri ee xalay rikoorada sameeyey. Midna wuxuu ku adkeeyey xulkii Uruguay ku adkeeyey, midna wuxuu ku adkeeyey xulkii Spain ayuu ku adkeeyey. Marka labadoodaba xalay midna wuxuu sameeyey 7 save, midna wuxuu sameeyey 9 save. Labadan boortieri wax kale ayay ahayn xalay. Marka wacdaro ayay dhigeen labadoodaba saaki. Marka waxyaabaha ciyaaraha caalamka Liverpool dhammaanka cusub, asxaabay, waa intaas. Kole wixii soo cusboonaado waa arki doonaa. Bal wixii soo cusboonaado intaasoo dhigi doonaa. Gambaleelka furta sida wararka degdega idiin soo gaaro. Muuqaalkan asxaabay share gareeya, ciwaankana subscribe sara aadam saaxiibteeda la soo dhawaada.